Bulshooy tala fiican iyo nabadda waa lagu tarmaa. Halkay taalaa dunida dhammaan laysugu tagaa.
Halkay taalaa dunida dhammaan laysugu tagaa.
Bulshooy tala fiican iyo nabadda waa lagu tarmaa. Halkay taalaa dunida dhammaan laysugu tagaa.
Halkay taalaa dunida dhammaan laysugu tagaa. Fidmana lama toosiyo, colad waa lagu tirmaa, weliba tafaraaruqiyo tabala laga dhaxlaa, laga dhaxlaa.
Tabala laga dhaxlaa.
Maanta waxaan halkaan u joognaa waxa ay tahay gogol nabadeed oo dhex taala beelo walaalo ah oo wadadega Balambal iyo Gurceel. Beelahan oo runtii waqti badan dagaal iyo dhibaatooyin dad wax magarata ay ka hurinayeen uu ka dhex socday. Maanta waxaa halkan ku sugan waxa ay tahay odayaashii dhaqanka oo dhammaantood runtii u yimid halkaan inay go'aan ka gaaraan in dadkan iyo bulshada ay nabad ku wada noolaadaan. Hadalkeena ka wasaarad ahaan wasiirka noo sheegi doonaa, laakiin waxaan xusahayaa waxa ay tahay in shirkan aan ugu talagalnay inuu muddo 3 maalmood socdo. Dowladda Galmudugna runtii ay ka go'an tahay inay maalmahaas odayaasha dhaqanku wixii ay ku heshiiyaan oo halkan ay ka soo saaraan ay fuli doonto.
Mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug oo iyaduna isku dhabar jebisay gogoshaan sharafta leh inay maanta statekan ama heerkan soo gaarto. Iyadana waa u mahadcelinayaa wasiirkeeda iyo howlwadeennadeeda, agaasimayaasheeda. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan dadka sida muggale uga soo qayb galay oo deegaamadan Gurceel iyo Balambal dhammaantood. Waxaan rabaa inaan u gudbo kelmado yaryar. Waa wakhtiga aad u kulul iyo wakhtiga aad u gaaban. Waxaan rabaa dadka inaan si la hadlo. Waxaan leeyahay haddaan dib u malacsinno, maxaa la yidhaha, 97-dii ama 98-dii markii nabadda laga xirahayay deegaankan, ma jirin dowlad federaal ah oo hawshaa qabanaysay, ma jirin dowlad goboleed oo qabanaysay, ma jirin ciidamo qabanahayay. Waxaa isku yimid dadka deegaanka, ayagaa heshiiyey. Wakhti dheer bay nabaddoodii iyo wanaaggoodii iyo maslaxaddoodii ku soo qaateen. Haddana waxaa yimid khilaafaad. Waagaas waxaan leeyahay waxaa daacad laga ahaa nabadda. Waxaan idinka codsanaynaa in daacad laga noqdo nabadda. Dadka dagaalka iyo rabshada iyo dhibaatada iyo fawdada wax ku bixiya waxaan ka codsanaynaa inay wanaagga iyo nabadda ku bixiyaan.
Sala allahu alayhi wasalam. Ugu horreyn wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan xubnaha sharafta leh ee ka socda dowladda Galmudug, gudoomiyaha degmada Balambal, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, saraakiisha, saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sharaf weyn ayay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno gogol nabadeed oo taalla deegaanada Balambal, gogoshaas oo lagu dhexdhexaadinayo dad walaalo ah oo wada dega deegaanka Balambal. Xaqiiqatan meeshaan dhibaatadeedu sanadadii ugu dambeeyey aad ayay u soo badbadanaysay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu isdhexgal bulsho iyo in dadaal miro dhalo oo noo soo dhalo doono haddii Ilaahay qadaro. Waxaan rabaa inaan si gooni ah waqtiga oo yar awgeed dardaaran odayaasha dhaqanka oo naga soo horjeeda iyo inta gogosha ay qusaysaba inaan siiyo. Odayaasha waxaan leeyahay, odayaashanadiyow, waxaad tihiin indhihii bulshada, waxaad tihiin dadkii 30 sano oo waddanku dowlad la'aan yahay dadka dowlad soo ahayo soo kala maaragtay wixii ayagu ay dhigaan lagu dhaqmi jiray. Maanta oo aad dowlad ina garab siida aad haysaan, nasiib darre ayay idinku tahay in gogashii wixii laga soo saaraba la fuli waayo. Taas oo aan isleeyahay waxaa marka horeba gogosha la soo gelayo inaan daacad loo soo gelaynin, marka laga baxayana aan maaragtay daacad looga baxaynin. Waxaan rabaa inaan idinka codsado wixii maanta meel la isla dhigo, gogoshaan bilaabatay dhammaadkeeda la isla meel dhigo, in si wada jir ah loo fuliyo. Ka maamul ahaan, aniga oo ku hadlaya afka maamulka degmada Gurceel, waxaan ballan qaadaynaa inaan ku garab siino, si toos ah ula shaqayno.
Laamaha ammaanka.
Kolley dadku waa la sheegay gogosha maqsuudkeeda in laba beelood lagu heshiisiinayaa la sheegay. Labada beelood, beesha annagu aanu ka soo jeedno, annagu aan ka soo jeedo, waa shuuraynay arrinkan, waa iska warsannay. Waxaan isku sheegnay nabaddan gogosheeda ay dhigeen wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug. Waxaan isku sheegnay inaan nabaddaas daacad u nahay, inaan soo dhowaynayno mar labaad iyo mar saddexaad, inaan rabno Ilaahay idankiis inaan kaalinta aan ku leennahay ka qaadanno, inaan ka midho dhalinno iyadoo daacad naga ah. Waxaan u sheegaynaa dawladda iyo deriska iyo islaamka oo dhan, aan u sheegaynaa inaan nabaddaas soo dhowaynayno, raalli aan ka nahay, aan ka shaqaynayno, ay naga dhab tahay.
Waxaan u malaynayaa dadka abaabulahaya baalkii colaadda iyo dhibaatada inaysan ahayn. Markaad fiiriso dadka dhibaatada samaynahaya iyo dadka waxgaradkaa siday isu eedayaan ama u kala dhimanayaan, waxaad leedahay waxa kan mar dhow dhexdoodaa qolo walbaba yaa islayn doona, ama odayaal la laayey baa la arki doonaa, ama culummo la laayey baa la arki doonaa baa la isleeyahay. Waxaan soo dhowaynaynaa nabadda haddaannu nahay dadka degan degmadan Balanballe oo ree Mareexaan. Waxaan soo dhowaynaynaa nabadda. Waa codsannay, dowladdaan ka codsannay, haddana walaalahanaga nala fadhiya ee ree Cayr ee ree Qoraxsimeed, Cayrka Qoraxsimeed weeye, baan ka codsanaynaa inay sidaa nabaddaas aan u goobayno inay noola qaataan, nala soo dhoweeyaan.
Waxaan filayaa maanta kulankeenna qofna loo sharrixi maayo. Annaga dowladda uu hoggaamiye Axmed Cabdi Kaariye, sidii hadda ogaaskuu sheegahayey, Balanbal markii aan maraynay, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka dhammaantood waxay codsadeen madaxweynuhu inuu gogoshaan goldhamada inuu dhigo, colaadaha iyo shaqaaqooyinka carradan ka socda sidii loo xakamayn lahaa iyo sidii looga hortegi lahaa dhimashada joogtada. Sidoo kale caleemasaarkii Balanballe waxaa laga soo jeediyey in nabadda deegaankan laga shaqeeyo. Waxaan u gudubnay Gurceel, caleemasaarkiina waa looga hadlay. Si gaarana kulamaha waxaan u qaadannay odayaasha iyo suldaamada dhaqanka ee saamaynta ku leh deegaamadan, ama Balanbal ha ku soo muxuu ahaa deegaankeeda ha noqdeen ama Gurceel ha noqdeen intaba. Waxaan sidoo kale goobjoog ka ah wasiirro iyo guddoomiyaasha labada maamulna goobjoog bay ka ahaayeen. Arrintaas dowladda Galmudug way qaadatay. Madaxweynuhu wuxuu geeyey golaha wasiirrada, amar buu ku baxshay in kulankaas iyo gogoshaa la qabto, laga qayb galo, loo bandhigo labada dhinac oo colaaddu ay ka dhaxayso gogosha in loo dhigo, in iyaga talada la siiyo, marka halkaa laga ambaqaado. Amar baa madaxweynuhu ku baxshay, iyadaan annaguna tix raacaynaa, taasaan fulinaynaa anoo ka wakiila madaxweynaha iyo xukuumadda Galmudug intaba. Intaa markaan ka gudbo, waxaan filayaa hawsha waynoo kala qaybsanta. Waxaan hadda hayaa laba warqadood oo hadda ka hor aad heshiisa ku gaarteen, oo midna ay ka dhacday nawaaxiga Balanballe oo Sheekh Shaakir uu shirkaas soo gebagabeeyey, midna ay ka dhacday Jigjiga. Warqadaha waxaa ku kala qoran marna dhibashadu inay maraysay 21 iyo 20, marna inay maraysay 72 iyo 72.
Waxaan filayaa haddeerna inayna tiraba lahayn. Dowladda Galmudug way samayn kartay heshiisyadaas inay ambaqaaddo oo fuliso. Waxaan kulankaa u dhignay inaan abdheed garayno ama aan cusboonaysiinno heshiisyadii